Waa qaybtii lixaad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaanse barnaamijkani kaga jawaabi doonaa qaar ka mid ah su'aalaha Instagram-ka. Su'aasha koowaad: Assalaamu calaykum walaal, bacdasalaan. Haddii su'aasheedii aan u soo daadego, Qur'aanka waxaa lagu sheegay in ay jiraan shayaadiinul insi waljinni. Haddaba shayaadiinul insi inooga faalow wixii Alle uu kaa garansiiyo. Shayaadiinul insi waxaa lagu micneeyaa dadka bani'aadamka ee shaqaalayaasha shaydaanka noqda. Shaqada ugu weyn ee shaydaanka uu qabto waa in dadka uu ka leexiyo waddada toosan ee xaqa ah, isaga oo qofka dembiyada yaryarka uga soo bilaabaya. Haddaba dadka qaar shaqadoodu waa sida shaydaanka oo kale, qofka ayay doonayaan in ay waswaasiyaan ama ay ka leexiyaan waddada ama in cibaadada qofka ay ka mashquuliyaan. Dadkani iyo Ibliis marka la isku barbardhiga xagga shaqo ahaan wax farqi ah maadaama uusan u dhexayn, waxaa loogu yeeraa shayaadiinul insi. Aayadda u dambeysa ee suuradda Naas, min aljinnati wannaas, waxaa laga fahmayaa in waswaasada dhanka shaydaanka oo keliya in aysan ka imaan oo ay jiraan dad sida shaydaanka oo kale wax u waswaasiya ee insi ah. Su'aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, waan ku salaamay. Salaan kadib, magaceygu waa Ismaaciil Cabdikariin Cumar oo jooga Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa timaha cirada noqda hiddahana aanan ahayn ee qofka ka soo baxa maxaa keena ustaad? Maxaase daawo u noqon kara haddii ay dhacdo? Mahadsanid. Sida asalkaa ciradu maadaama la rumaysan yahay in genetically qofka wax u soo gudbay ama qaladaad dib uga dhashtay in ay yihiin, haddana xaalado waxaa jira qofka timuhu ay ka daataan. Mar walba oo qofka timihiisu waxyar uu ka soo jiidaba ilaa dhowr xabo oo tina haddii ay soo raacdo, arrintani waxaa lagu tiriyaa timaha oo daata. Waxyaabahanina waxaa loo sababayaa in ay keenaan istareeska xad-dhaafka, hormoonada qofku aanan isku dheelitirnayn, qofka oo xanuuno sida xanuunada keliyaha ama xanuunada wadnaha oo kala qaba. Waxaase jiro midtood lagu daaweeyo oo mesotherapy loo yaqaano. Qofka waxaa cirbad loogu duraa madaxiisa, dhakhaatiirtuna waxa ay sheegaan qofka in dib unugyadiisii timaha dib ay u soo noolaanayaan haddii la duro. Sidoo kale daawooyin badan haddii ay noqdaan kareen ama shaambo iyo waxyaabo badan oo bidaarta looga hortago ayaa waayadii u dambeeyay soo baxay. Si kastoo dadka aysan isku wada mid ahayn, haddana in ay ku guulaysanayaan ama in kale waa wax aanan qof walbo suurtagal u ahayn. Su'aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo jooga degmada Afgooye. Macalin, su'aasheedu waxa ay tahay, mar walba waxaan maqalnaa eraygani waxaa laga keenay from Greek, maxay tahay sababta iyaga un loo sheeg sheego? Su'aasha labaadse, sidee ayaa biyaha koronto looga dhalin karaa iyada oo dhibaato aysan ka imaanayn? Waxaan filayaa inaad iga soo jawaabi doontid, mahadsanid. Luuqadda cilmigu waa luuqadda Laatiinka. Sababta ay sidaa u noqotayna waa inay tahay luuqad meyd ah oo dhimatay. Waagii hore cilmiga iyo maqaalaadka aqoon-yahanadu waxa ay ku qori jireen luuqadoodii, mana jirin wax terminology ama erey Greek ah. Balse muddo kadib aqoon-yahanadu waxa ay arkeen in cilmigu faraha uu ka baxayo, sababtoo ah dadka luuqadaha ay ku hadlaan muddo kadib 100 sano luuqadii waxaa ku dhaca isbeddel xooli ah. 100 sano ka hor af Soomaaligii dadku ay ku hadli jireen iyo midka maanta lagu hadlo waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Dadka maanta ma ay fahmi karaan afka qadiimiga ah ee dadkii hore ay ku hadli jireen, sida gabayadaba lagu arko. 100 sano kadibna maanta afka Soomaaliga isbeddel ayaa ku dhici doona. Dadka xilligaasi imaan doonana luuqadda maanta inagu aynu ku hadalno way ku adkaan doontaa fahamkeeda. Tanina luuqadaha adduunka lagu hadlo oo dhan ayaa sidaa ah. Sababteeduna waa in luuqaddu ay nooshahay, evolutionna ay samaynayso. Haddaba problemku waxa uu yahay kelimadaha cilmigu iyaguna afafku markay isbedelaan ma isbeddel ayaa ku dhacaya? Sidee arrintaasi looga hortagi karaa? Saynis yahanadu waxay isku wada raaceen afka meydka ah ee xilligaa jiray dad ku hadlana aysan jirin in cilmiga oo keliya loo daayo si uusan cilmiga u dhumin isbeddelna uusan ugu dhicin. Dadka oo dhan ayaana u siman luuqadda Laatiinka ee meydka ah. Sharciyada sayniska ee maantana waa in wax walba oo cilmi ah afka Laatiinka lagu qoro. Xitaa adiga haddii wax cusub oo saynis ah dunida aad ku soo kordhisa maanta afka Gariiga ayaa lagu qori doonaa. Sharciyadanina ardayda kuliyadaha caafimaadka simisterka koowaad waa darsi ay qaataan. Qaybta labaad ee su'aasha, biyaha badda oo keliya ayaa ku wanaagsan in koronto laga dhaliyo. Dabcan howshanina inkastoo ay u baahan tahay.
Tekniik gaar iyo qalab, haddana dadka korontada dhaliya waxa ay ka faa'iidaystaan qulqulka biyaha si dhaqdhaqaaqaasi biyaha qalabka koronto ahaan uu ugu beddelo. Inkastoo arrintan ay u baahan tahay muhandisnimo iyo khibrad kale oo gaar ah, ma jirto wax tafaasiil ama dheeri ah oo aan ka hayo. Su-aasha kale, assalaamu calaykum, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Muuqaalkii aad ka soo gudbisay ee ka hadlayay waxyaabaha la saadaaliyey ee dhici kara 2021-ka waxaa ku jiray laba astaan oo muujinaya COVID-19. Ma isleedahay waa laisla ogaa in virus nooc kale uu imaan doono, tusaale ahaan midka cusub ee Ingiriiska ka dilaacay? Dabcan wargeyska The Economy waxyaabaha uu soo bandhigo ama saadaashiisu waxa ay ku socotaa hab qarsoodi ah oo dadka caqliga leh oo keliya ay fahmi karaan. Marka uu soo baxana wargeyskani karbadkiisa, aqoon-yahano badan ayaa telefishinada ka falanqaysa. Dad ayaana aaminsan in koroonaha iyo waxyaabahani oo dhan in project uu yahay. Sanadkani 2021-kuna dhammaan astaamihii wargeyska karbadkiisii lagu sheegay waa kuwa imaan doona, mid midna u soo bixi doona. Dadka aanan daawan muuqaalkaasina waxaad ka daawan kartaan linkiga xagga sare idinkaga muuqda. Su-aasha kaloo u dambeysa, assalaamu calaykum walaal Cabdirashiid, magacaygu waa Cabdiqaaliq Maxamed Suudi, waxaan joogaa Burco. Arrinkaa in qoraxda ay tagtay tiknoolajiyad ay Maraykanku ay leedahay ma wax jiraba? Waxaa la wada ictiqaadsan yahay inaanan qoraxda waxba aysan u dhowaan karin kuleel awgii. 12-kii Agosto sanadka 2018-kii waxa ay hay-adda NASA kor u tuurtay qalabka Parker Solar, kaasoo ah mid loogu talagalay inuu u adkaysto kuleelka daran. Balse qalabkani sida la sheegay qoraxda kuma uu duuldegi doono, keliya 6 milyan oo masaafo ah masaafo u jirta qoraxda ayuu ku wareegi doonaa, waxaana la rajeynayaa in macluumaad badan atmosfeerka qoraxda inuu ka keeno. Arrintanina waa mid xaqiiqo ah oo si live ah dadku ay u daawanayeen markii kor loo tuurayay. Muuqaalkii habeenkaa live-ka ahaa marka kor loo tuurayana waa midkani.